Ilaahay meeshaa ka soo bixisaan meel ka wanaagsan ha idin siiyo. Maanta waxaan gelaynaa waxa weeye waa raashinkii weeye. Shalay dharkii baa aruurinaynay. Qofka markuu wuxuu xirta helo, wuxuu cunuu rabaa. Wuxuu xirto marka uu helo, wuxuu cunuu rabaa. Wuxuu cuno hadduu helana, wuxuu xirtuu rabaa. Mar walba baahidu waa taaganta. Ma ahan baahidu mid waxa weeye qof iyo laba uu dabooli karo. Ilaahay baa dabooli kara. Waa musiibo mar timid. Musiibadana waxaa loo baahan yahay dadku in hal mar intay gacmaha isqabsadaan, si islaamnimaa, walaalnimaa, waxa weeye laiskugu gurmado. Musiibada Beledweyne ku dhacday, Muqdisho inay ku dhacdaa waxba uma jirto. Lama ahan in la ganacsanayo hadday badda Xamarweyne soo fakato. Wallahi la ganacsanayn. Musiibo waa musiibo minallaahi way ka timid. Idinkana waxaa idin leeyahay, reer Beledweynow, caqiidada iyo diinta ku dheganaado, iska dhaafa international community. Ilaahay u carara. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa loo laabtaa. Gaal iyo international community iyo bulsho caalam iyo been caalam inaad noolaatuusan raalli ka ahayn meel wax ku siiya iska day. Ilaahay u laabta. Carada Ilaahay waa laba jibaarmaysaa haddii international community aad ka bilowdaan iyo gaaloyna soo caawiya. Markay musiiba idinku dhacdo, Ilaahay gacmaha u taagta, tugta salaatuleylka. Annagana walaalihiin baan nahaye, wixii Ilaahay iskaga soo kiin qaado waa idiin keenaynaa insha Allahu tacala. Idinkuna caawiya oo waxaan ku shaqaynaynaa annagu waa electronic social media wey. Dadka qaabka inta loola dhex galo wax looga qaado way adagta, laakiin adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo social media. Hal far wey adduunka, hal qol baan iskugu nimaanaa habeenkii iyo maalintii, Facebookaasaan iskugu nimaanaa. In ayada aan waxa weeye guri ay noo noqoto, ay noqoto meel masaakiinta laga caawiyo. Ilaahay ha nagu duwo biidni Illahi alkariim.
Salaamullaahi calaykum dhegaystayaal. Weli waxaa socda gurmadka loo fidinayo dadku ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Gurmadka ayaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya, waxaana la filayaa inta badan deegaanada Soomaalida inuu ka imaado gurmad lixaad leh, walow ay dhib tahay in magaaladaasi garoonkeeda laga dejiyo diyaarad sida xamuul, maadaama garoonka ay biyo fadhiisteen. Sidoo kalena garoonku uu xirmo sanad walba xilligan oo kale marka la gaaro roobabka. Waxaa socda magaalada Muqdisho nin abwaan ah oo la yidhaahdo Abwaan Xarago oo dhexda u xirtay, ahna ninka ugu horreeya magaalada Muqdisho ee si dhab ah u taageeray reer Beledweyne, isagoona suuqa Bakaaraha weyn ee qaniga ah marka loo eego Soomaaliya uu inta dhex istaagay dhexdiisa ka aruuriyey, sidaan kugu soo gudbinay daraad, dhar aad u fara badan, maantana uu aruuriyey timir iyo caanabooro, taasoo micnaheedu ay tahay dadkaasi inay gaajaysan yihiin. Abwaanka sida shaashadda idinkaga muuqata ayaa si dhab ah u garab istaagay reer Beledweyne, isagoona sheegay maalinta beri ah oo Sabti ah inuu magaaladaasi ka degi doono haddii diyaarad uu helo, walow aan la xaqiijin karin in diyaarad ay aadi doonto magaalada Beledweyne, maadaama magaaladaasi weli fatahaadii ay saameyn ku leedahay. Dhegaysteena la daawo Abwaan Xarago iyo sida uu u maareeyey cuntadii iyo caanaboorihii iyo dharkii loo dhiibay.
Kartoon baan soo iibinay. Kartoomadan waa timir, waa 60 kartoon weeye. Caanahan baa ku jira, bacaa ku jira, afar bacood. Dharkii waa noo xaraysan yihiin, waa baangaynaynaa, waa diyaarinaynaa insha Allahu. Sabtiga Beledweynaan aadaynaa, diyaaraddaan ku qorannaa biidni Illaahi alkariim. Sheergareeya wixii caawimaada waan u baahannahay. Nambarkeenna meeshuu ku yaallaa waa arkaysaan. Timirtii weeye, timirtii weeye, 60 kartoon weeye. Subaxa Sabtiga haddii Ilaahay yidhahdana waxaan aadaynaa Beled Weyne biidni Illaahi alkariim. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin inta caawisay. Weli gurmadka waa socdaa, ilaa berri waa la wadaa gurmadka. Sabtigaan baxaynaa biidni Illah, Sabtiga baan baxaynaa biidni Illaahi alkariim. Noo sheergareeya.
Okay, yarku wuxuu yidhi.
Sheergareeya, sheergareeya. Aa walaal, waa socdaa gurmadka, waa tirinaa ukaas. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal.
60 weeye lacagihii xalay ilaa maanta soo gaaraan ka gaday, kuma jiraan dan tan kii la soo aruuriye ma ahan. Anaa soo iibiyey, anaa soo gaday, lacagihii baana ka soo gaday. Welina waa socotaa, caanabooro iyo waxbaan raadinaynaa iyo dhar iyo weli weli waa socotaa. Sabtigaana ku qoranaa diyaaradda haddii ilaa yidhaah. Rago alaabtii waa soo gadnay, dadka lacagihii iyo ammaanadii ay noo soo dhiibteen waa kaasaa. Waa timirtii, 62 kartoon oo timir ah. Bicihii waa kuwaasaa biyaha laga hoosgelayay, caanaboorihii waa kaasaa. Halkan waxaa ku jirta jawaankan gaduudan 100 oo afka ka tolan, 100 100 sinsiyeeri baa ku jira. Jawaanka cad oo ku xigo asna afka ka tolan, asna waxaa ku jira 100 sinsiyeeri. Soo soco. Okay, jawaankan hadda waa haaf, waa intii u dambeysay. Waa caruurtii weeye, caruurtii weeye. Jawaan madoobahan caruurtii weeye. Aan idinkugu soo dhaweeyo. Waa muhiim dadka lacagtoodii wixii lagu gada inay arkaan. Jawaanka ku xiga waa dharkii dumarka weeye. Waa ujeedaan gorgoradihii, daaqado nool nool baa ku jira. Intuu leegyahay waa ujeedaan, waa dukaan dhan weeye. Jawaanka ku xiga waa kan bustayaashii weeye, isna waa jawaan madoobe. Waxa weeye dukaan dhan baa ku jira oo bustaa, hal dukaan, cayaar cayaar maahan. Jawaanka ku xiga isna waxaa ku jira dharka ilmaha ku jira, funaanadihii, saraawiishii, wixii dhan baa ku jira. Asna waa jawaan madoobe. Jawaankaana kuu soo haray, asna waxa weeye waa baatiyaal iyo daaqado iyo adduun iyo waxa weeye wax aan loo kala soocin, dhar dumar weeye. Markaan kor ahaan idinkaga qabto, kor ahaan markaan idinkaga qabto, waa taas, waa taasaa jawaankii gaduudnaa iyo kii caddaa. Kow waa kii ciyaalka oo haafka ahaa. Bustayaashii maahan, waa gorgoradihii, waa naagihii weeye kaas. Bustayaashii ahey, soo dhawe, soo dhawe, soo dhawe. Midka halkaa ku jira asaga waxa weeye waa ciyaalkii weeye. Ahey, marka waxaan diyaaradeen noo qaadi karta, Ilaaha idinku dhaariye. Waa kanaa, fiiri, waa timir, fiiri. Halkaana ka bilaabaday timirtaan haafkaan ka bilaabayaa, tan kale halkaasay ku tiirsantaha tira badana waa usoo laabanaynaa timirtaas tira badana. Halkaasaan kasoo bilaabay, waa timir, arkaysaan, timir wey. Soo soco. Jawaankaas waxaa ku jira 100, sheergareeya hadde, 100 sinsiyeeri baa ku jirta. Midkaa cadoo asna ku dhegan ma ujeedaan? 100 sinsiyeeri baa ku jirta. Laba jawaan miya haysaan? Kan waa haaf, waa intii u dambaysa, waa dharkii ciyaalka weeye, waa saddex. Kanna waa goorgorod weeye, asna waa jawaan madoobe weeye, goorgorod weeye, jawaan madoobe weeye asaguna. Soo ma jeedaan? Goorgorodaa ku jira. Kan waa busti aada u jeedaan, sheergareeya, Allaha idin barakeeyo, bustayaashii weeye. Kanna waxa weeye asaguna waa dharkii ciyaalka waay. Kanna waa naagihii weeye. Soo ma jeedaan? Waa meeqa jawaan madoobe? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix jawaan wey oo wada afka haysa. Waxaa kuu dheeriya 64 kartoon baa kuu dheeriya oo timira. Arkaysaan? Weli fara kama qodna. Haye, bicihiina waa kuwaas, waa kuwaas halkaasay dhooban ayagu bicihii. War kale celi, kale celi, kale celi, kale toosi, kale toosi, kale toosi, toosi. Jawaan baa dhacay, bustayaashii baa dhacay, toosi. Marka jawaan madoobahan intaa la eg 200 oo bustaa ku jirta, ka badan yaa, 200 oo qoys baa lagu badbaadinayaa. Bustayaasha waa ujeedaa, soo ma jeed? Bal intuu leegaa fiir, Ilahay baan kugu dhaariyey.
Jawaanada intay leegyihiin daya, carwooyinka waaweyn oo Xamar ah ku yaalla labadaas bundadood waa carwada Xamar ku taalla. Meeqa carwaan wadaa? Kow carwo, laba carwo, saddex carwo iyo waxaan wadaa baqaar dhan oo timira. Diyaaradda ii qaadi doontaa la yaabana.